Halkan waa Som Canada TV. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: qorshaha Madaxweyne Farmaajo kadib kala shakigii isaga iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe soo kala dhex galay. Ciidamada uu tababara dowladda Turkiga oo dacwad ka dhana loo gudbiyey dowladdaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dalbaday in lasii kordhiyey ciidamada la geeyey Beledweyne. Somaliland oo sheegtay inuu burburay saami qaybsigii 19% ee hore u siisay dowladda Itoobiya ee dekadda Berbera. Ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo Al-Shabaab oo goob fagaaraha laba ruux ku toogtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynahay, balse marka hore aan ku bilowno. Waa maxay qorshaha Madaxweyne Farmaajo kadib markii midmadow uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle? 2 maalmood kahor waxaa qeyb ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la geeyey ciidamo hubeysan, kuwaas uu amarkooda bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana magaaladaasi la geeyey ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran iyo ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliya oo loogu talagalay howlgallada qorsheysan. Kooxo hubeysan ayaa toddobaadkan soo galay magaalada Beledweyne, waxaana ciidamadan la geeyey uu amarkooda bixiyey Madaxweyne Farmaajo ay ka dambeysay kadib markii ciidamo hubeysan oo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ay qabsadeen inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciidanka Madaxweyne Farmaajo uu geeyey magaalada Beledweyne waxaa lagu sheegay in ka badan 500 oo askari. Qaar kale ayaa la filayaa in lagu sii biiriyo maalmaha soo socdo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidanka magaalada Beledweyne loo geeyay xasilinta amniga iyo si ay ula dagaalamaan ciidamada qabsaday qeybo ka mid a magaaladaasi. Ciidanka dowladda ee geystay magaalada Beledweyne waxaa la sheegay inay degeen xerada la dhaho Lamagalaay. Xeradan waa meesha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee la filaya inay dhowaan ka dhacda magaalada Beledweyne. 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu doorto magaalada Beledweyne. Ciidanka gadood ka sameeyey 2 maalin ka hor magaalada Beledweyne ma diidana in doorasho ay ka dhacda magaalada Beledweyne, balse waxay caddeynayaan inay diidan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Kooxda Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inay rabaan inay awood 100% ay ku yeeshaan kuraasta taala magaalada Beledweyne, waana sababta aysan waqti badan isugu gelin inuu Cali Guudlaawe taga magaalada Beledweyne. Waxayna maalmihii dambe si weyn ay isugu soo dhowaanayeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Dabageed. Inta badan dadka magaalada Beledweyne waxay isku aragti ka yihiin in lagu doorto 25 kursi, balse waxay ku kala aragti duwan yihiin lamacaamilka maamulka Hirshabelle oo uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Mararka qaar lama wada dhigi karo maamulka Hirshabelle waa diidmo u gaara Cali Guudlaawe keliya, maadaama Yuusuf Dabageed iyo qeybo ka mid a xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle maamulkooda ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Villa Soomaaliya hadda waxay la shaqaysanaysaa Yuusuf Dabageed oo si weyn isugu soo dhoweeyey tan iyo markii Cali Guudlaawe si aysan kooxda Farmaajo u jeclaysanin u maareeyay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar. Diiradda hadda kuraasta taala Beledweyne waa sababta ay Arbacadii ciidan loo geeyey halkaas. Lama oga haddii Cali Guudlaawe sidaasi ku qanacsan yahay, laakiin maalmahan dambe waxaa jiray tuhun xoogan oo kala soo dhexgalay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne Arbacadii. Xildhibaan Jeeso ugu horeyn wuxuu taageeray ciidamada laga dejiyey magaalada Beledweyne, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in dad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ka hor yimaadaan ciidamada cadowga looga dhicinayo dalka. Wallaahi, mas-uuliyad ahaan haddii aan uga caqli celiyo baahida ka jirta gobolkaasi, gaar ahaan Beledweyne, ciidan waa u baahan tahay, weliba ciidan la geeyey kuwa ka badan. Maanta sidaad ka warqabtaan ma jiro hal jid oo Beledweyne u furan. Beledweyne way go'doonsan tahay. Waxa uu ku celiyey in dadka reer Hiiraan xaq u leeyihiin ciidamada dowladda loo tababaro, looga dhiciyo cadowga, loogana sugo ammaanka, islamarkaana ay doorasho nabadoon uga qabsanto gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay dalbadeen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle si loogu sugo amniga ayna tahay in laga arinsado arrimaha soo kordhay gobolka oo aysan beelna keligeed go'aan iska gaari karin oo la wada tashado, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed oo ah ninka ugu sarreeya gobolka Hiiraan ayaa codsaday ciidamo taakulaha la geeyay magaaladaasi, islamarkaana ay mas-uuliyiinta isugu imaadaan oo ay ugu qabsanto magaaladaasi doorasho nabadoon oo xasiloon. Wuxuu sheegay inuu qirsan yahay kacdoon ka jira gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in wadahadal iyo wada tanaasul wax walba lagu xaliyo. Jeeso wuxuu ballan qaaday in ciidamada la geeyey Beledweyne aysan ka qayb noqon doonin boobka doorashada, ayna u ekaan doonaan waajibaadkooda sugidda amniga, inkastoo aan la ogeyn sida ay noqon doonto xalka. Dab marka uu kaco waa la damiyaa ee lama daayo. Haddii laga aamuso, kacdoon beelo badan ayaa ku daysho sameyn doona. Dhibka hal beel oo reer Hiiraan qabaan, dhammaan reer Hiiraan oo dhan waa qabaan. Waa in lala hadlaa oo lala fariistaa. Isla Arbacadii ay ahayd markii tallaabadan si adag ay uga hor yimaadeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Cabdulaahi Goodax Barre, Cabdulaahi Sanbalooshe, Xildhibaan Qoone, Xildhibaan Jindi iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle.
Waxa ay sheegeen in Beledweyne ay ka taagan tahay xurguf siyaasadeed, balse aysan joogin argagixiso dowladdu ku qasbayso in cudud ciidan ku wajahdo. Waxay saraakiishu kula taliyeen inay ciidamadu ku celiyaan xeryahooda. Si kastaba, golaha wasiirada Soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in si deg deg ah looga soo celiyey ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne oo ay sheegeen in loo adeegsanayo dana siyaasadeed, waxayna tahay mid lagu dilayo sumcadda ciidamada. Somaliland oo ku dhawaaqday inuu burburay saami qaybsigii ay la lahayd dekadda Berbera dowladda Itoobiya. Wasiirka maaliyadda Doctor Siciid Cali Shire ayaa sheegay in heshiiskii Itoobiya ee 19% ay ku yeelanaysay saamiga dekadda Berbera uu burburay. Wasiirka oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal oo uu baahiyey muuqbaahiyaha Horyaal ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keliya ay leeyihiin faa'iidada kasoo baxda dekadda Berbera, islamarkaana Itoobiya aan waxba ku lahayn. Saamiga dekadda Berbera waxaa iska leh DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% ayay leedahay, DP Worldna 65. Heshiiska halka lagu galay oo sidaa kala qaybinayay saamiga Itoobiya qeyb kama ahan, ayuu yidhi Wasiir Shire. Wasiir Shire ayaa sheegay inay jirin heshiis rasmi ah oo dowladda Itoobiya qeyb looga siinayo saamiga dekadda Berbera, islamarkaana uu jiray keliya isfaham arrintan iskula soo qaadeen, isfahamkaasi oo markii dambe aan hirgalin. 2017-kii bishii February shir lagu qabtay Abu Dhabi qoladii Itoobiya ay yimaadeen ayaa waxaa jiray isfaham ah in 19% la siiyo dowladda Itoobiya, laakiin muu dhaqan gelin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka. Burburka ku yimid isfahamka lagu doonayay in saami dhan 19% faa'iidada dekadda Berbera la siiyo Itoobiya ayaa ka dhigan in DP World ay yeelanayso 65%, halka Somaliland ay yeelanayso 35%, sida uu sheegay Wasiir Shire. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin hadalka kasoo yaray mas-uuliyiinta Somaliland, iyadoo la xusuusan yahay in Itoobiya hore u sheegtay in 19% ku leedahay dakhligii kasoo xarooda dekadda Berbera. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka tirsan qeybta 27aad ee howlgalkan ka sameeyey waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ku qabtay gaarigan. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha guutada afraad ee qeybta 17aad, Korneyl Sani Cabdulle Gaab, abaanduulaha qeybta 27aad Saalax Yacquub iyo saraakiil kale. Waxaa howlgalka oo ka koobnaa mid ay ku baarayeen miinooyinka dhulka la geliyo iyo gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Howlgalkaasi waxa uu daba socdaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay kumaandooska Danab ay ka sameynayeen deegaanada Xawaadley, Jameeco iyo deegaano kale, ayuu yidhi taliyaha guutada afraad qeybta 27aad Sani Cabdulle Gaab. Jidkan isku xira magaalada Jowhar iyo degmada Balcad waxaa horey uga dhacay weeraro qaraxyo ah oo mas-uuliyiin kala duwan lagu dilay, taasoo sababtay in Al-Shabaab ay joojiyaan isticmaalka waddadaasi. Wasiirka gaashaandhigga oo amray taliyayaasha inay fuliyaan amarka xukuumadda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska ku amray inay fuliyaan amarka ka soo baxay golaha wasiirada maalintii shalay ahayd, kaasoo lagu amray in ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne si deg deg ah lagu soo celiyo. Waa in laga soo saaraa ciidamadii la geeyey Beledweyne. Xukuumadda qoraalkeeda waa in la fuliyaa. Dowladnimadu waxa ay dhigaysaa in kala dambeynta laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi Wasiir Jaamac. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin baahi ciidan oo ka jirta magaalada Beledweyne, maadaama ay ku sugan yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale waxa uu maamulka Hirshabelle ugu baaqay inay sharci darro usoo marin ciidamo dheeraada haddii ay u baahdaan. Hadalka wasiirka ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in ciidamada la geeyey Beledweyne ay yihiin ciidamo la dagaalamaya Al-Shabaab. Warka ka soo baxay wasiirkan waxa u muuqdaa mid ay kaga walwalsan yihiin inuu fuli karo go-aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay meel u dhow degmada Balcad. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Mukadheere oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Mukadheere. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Mukidheere. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey inay maqlayeen hub iyo rasaas culus ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee halka ku dagaalamay. Deegaanka Mukidheere waxaa talaadadii la wareegay ciidamada dowladda kadib markii dagaal socday saacado halkaasi uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Ugu dambeynna Al-Shabaab ayaa fagaaro ku toogtay laba ruux. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku taala deegaanka Kuunya Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku toogteen laba rag oo ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Raggan lagu kala magacaabi jiray Yoonis Macalin Xasan iyo Maxamuud Nuur Xasan Ayaa Al-Shabaab sheegeen inay ka kala tirsanaayeen booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, kana howlgeli jireen magaalooyinka Marka iyo Baydhabo, balse laga soo kala qabtay deegaanada Jilib Marka iyo mid ku wajahnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobta lagu toogtay labadan ruux waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah dadka ku nool deegaanka Kuunya Barow, kuwa oo Al-Shabaab ku amreen inay daawadaan. Dhowr mar hore Al-Shabaab waxay toogteen rag iyo dumar ay ku eedeynayaan inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Warkii oo aad kala socoteen Som Canada TV na, daawadayaal, waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena.